Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday in haamaha laga dhaliyo ogsajiinta ee lagula tacaalo dadka uu soo rito xanuunka COVID-19 ay ugu deeqday dowladda deegaanka Soomaalida. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xirgeeye, oo shir jaraa'id ku qabtay wasaaradda horumarinta caafimaadka ee magaalada Hargeysa, ayaa arrintaasi shaaca ka qaaday.
Had iyo jeer dowladaha waxaa ka dhexeeya xidhiidh xagga xuduudaha ah iyo xidhiidh xagga caafimaadka ah. Marka waa laysku baahdaa, waa laysku yimaadaa. Annagu waxbaanu ka soo qaadanaa markay wax naga go-aan, iyaguna way noo yimaadaan. Way jirtay in dowlad deegaanka Etoobiya oxygentu ay ku yaraatay oo oxygen ay inoo wasaaradda ay ka soo codsadeen. Wixii ay soo codsadeen oxygen ahaana waanu siinay. Intii ugu dambeysayna waxaa loo qaaday shalay ayaa loo qaaday oo la gaadhsiiyey.
Dhinaca kale, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland oo hadalkiisa sii wata waxa uu shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaaliyaan fiyadhowrka biyaha, maadaama uu xilligan la gelayo xilli roobaadkii.
Dhinaca kale waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo xilligan oo ah xilli roobaad ah in dadku ay had iyo jeer ka taxadiraan cabitaanka biyaha roobka ee xilliga hore ee amba meelaha ballayada ah ama kuwa jiingadaba ka imanaya wakhtiga u horeeya, iyada oo run ahaantii ay ka timaado caafimaad darro dhinaca shubanka caruurta iyo dadka waaweynba ah. Marka waxaynu ka digtoonaanaynaa oo aan bulshada la wadaagaynaa oo aan foojignaan dheeraada aynu siinaynaa in innagoo marka horeba dee xaalad emergency ku jirnay inaanay xaalad kale oo aanay waxa la yidhaahdo laba culays aanay nagu wada dhicin. Marka dadka waxaan kula dardaarmaynaa in aad loo adkeeyo oo la xoojiyo dhinaca nadaafadda iyo biyaha la cabayaba. Markaa fayadhowrka biyaha la cabaya xilligan aad iyo aad bay muhiim u tahay. Waxa ay wasaaraddu meelaha qaarkood ay geynaysaa, ay ka qaybinaysaa biyo sifeeyaha ama maadooyinka. Intii aan kaa helayna waxa lagula dardaarmayaa haddii ay biyo kala waayaan inay karkariyaan biyaha ay cabayaan. Biyaha ay wax ku karinayaan maaha, biyaha ay dharka ku maydhayaan maaha, laakiin biyaha la cabayo waa in si gooniya loo karkariyaa oo weliba in muddo ah la karkariyaa oo temperatureka la gaadhsiiyaa meel ay bakteriyadu ka dhiman karto, deedna markay qaboobaan ay dadku cabbaan. Waxaa kaloo oo iyaduna muhiima nadaafadda bii'adda aynu ku noolahay iyo nadaafadda guriga aynu ku noolahay iyo nadaafadda degaanka iyo agagaarkeenna iyo nadaafadda qof ahaaneedba inaynu kor u qaadno.
Ugu dambeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland waxa uu ka warbixiyey halka uu marayo xanuunka COVID-19 ee gudaha Somaliland.
Waxaad wada ogtihiin in sanadkani markii uu bilowday aynu la kowsanay mawjad dhinaca xanuunkii coronaviruska ee adduunyada saameeyey ah. Wasaaraddu weli waxa ay ku jirtaa oo ay la tacaalaysaa mawjadaasoo run ahaantii ahayd mawjad aada uga quwad weyn ama ka xoog weyn xanuunkiina soo maray sanadkii ka horreeyey ee 2020-kii. Mawjadani labada bilood ee ugu dambeeyey aynu la ku jirnay, marka la eego dadka xanuunku uu asiibay, dadka u dhintay, dadka cusbitaalada tegey iyo dadka oksijiinta u baahday, intaba waa ay ka badan tahay sanadkii hore. Labadaa bilood ayaa ka badan intii sanadkii hore aynu ama daaweynay ama uu xanuunku asiibay ama shaybaadhka loo sameeyey. Marka waxaad arkaysaa quwadda ay leedahay mawjad, run ahaantii quwad weyn bay ahayd. Dhinaca kale mawjadani waxa ay ku soo baxsatay wasaaradda horumarinta caafimaadka, waayo sanadkii hore guud ahaan qaranka oo dhan ayaa aweer ahaa xanuunka laga wadaa, guddiyo aada u shaqaynayey oo waaweyn baa jiray, abaabul dhinaca bulshada dhexdeeda xooggan baa jiray. Laakiin iminka waxaad moodaa in wasaaradda uu culayska intaa leegi uu ku soo fakaday, iyada oo run ahaantii marka aad eegto dadka la baadhay ay ka fara badan yihiin dadkii sanadkii hore la baadhay, dadka xanuunku ku dhacay ay 10 jeer ka badan yihiin dadkii uu sanadkii hore ku dhacay, dadka cusbitaalada tegey ay ka badan yihiin dadkii sanadkii hore, dadka oksijiinta u baahdana ay ka badan yihiin. Marka waxa ay wasaaraddu ku dadaashay run ahaantii inay la tacaasho mawjadda. Ilaahay baa mahadle, mawjadaasi waxaan ula tacaalay sidii aanu karaynay amba aanu awoodeynay. Waxaanad iminka moodaa mawjaddii inay soo khafiifayso, inaga soo yaraanayso, laakiin weli dadka waxaan kula dardaarmaynaa in mawjaddan ama xanuunkan qeybtan cusub ee sanadkan inoo timid ay ka khatar badan tahay tii hore, dhimashadu ay ka badan tahay marka loo eego sanadkii hore.
Dadka uu asiibayaana ay ka badan yihiin marka loo eego ama tirada dadka uu asiibaya. Marka dadka weli waxaan kula dardaarmaynaa in la qaato talooyinkii aynu horeba u jeedin jirnay ahaa in dadku kala fogaadaan, in la qaato face maska, in faraha la maydho oo faraha iyo nadaafadda guud iyo nadaafadda gaarba lagu dadaalo. Ilaa iyo toddobaadkii u dambeeyey waxaanu soo iibinay in ku dhow 1000 haamood oo aanu brifatka ka soo iibinay si loogu qaybiyo dadka xanuunka, oo ay dowladdu bixinaysay kharashkeeda si loogu qaybiyo dadka xanuunka uu asiibay ee ku jira cusbitaallada. Waxaad markaa arkaysay inay ku jirto wasaaraddu emergency ama xaalad degdega oo run ahaantii ay bartan kaga jirto mawjadda cusub. Way soo yaraanaysaa oo runtii sidii maalmihii hore ay ku bilowday maaha, laakiin weli waxaan dadka kula dardaarmaynaa inay feejignaadaan.
Ibrahim Jokar ayaa Ismaaciil, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.